Shirkan jaraa'id oo xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay si wada jira ugu qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, agaasimayaasha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxay kaga hadleen deeq waxbarasho oo tiradoodu ay dhan tahay 300 oo arday oo isugu jira ardayda shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadaha dalka, taasi oo dalka Etoobiya ugu deeqday Somaliland.
Runtii maanta war farxad leh oo weyn, Ilaahay baa weyne, ayaynu maanta idiin sheegaynaa oo ardayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaadba bishaaro aanu hayno. Runtii arrintan 300 ee scholarship ee dowladda Etoobiya ayna siisay, inagoo uga mahadnaqayna, waa dadaal ay dadaashay xukuumaddu, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka waxbarashadu laba goor uu iskaga daba noqday Addis Ababa oo heshiis la soo galay dowladda oo si wanaagsanna ugu soo qanciyey ayay ku timi, dadaalkaasay ku timi deeqdan waxbarasho. Wax badan baanu isla agaagnay sidii ay arrintani cadaalad ugu dhici lahayd. Waxaanu culays ka saarnay in aan u samayno ratio xisaab mathematical loogu sameeyo gobol walba ardayda iskuullada dugsiyada sare ka gashay ee imika ka baxday iyo labadii sanadkii hore inta ka baxday. Waanu haynaa, mathematically baanu ku xisaabinay.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa faahfaahiyey tirada ardayda ee 200 ee ardayda shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ay u gelayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaanu helay deeq waxbarasho oo dalka Etoobiya ay ka heshay Somaliland. 300 oo deeq waxbarasho ah ayaa dalka Etoobiya ugu deeqay Somaliland sanadka kan. 200 oo saddexdaa boqolihii waxa weeye shahaadada jaamacadda ee koowaad ayaa lagu qaadanayaa, brograamadeeda iyo tacliinteeda lagu baranayaa. 100-na waa shahaadada labaad ee jaamacadda ama masterka la yidhaaho. Heerka koowaad ama jaamacadda shahaadada heerka koowaad ardada baranaysa waxaa ka qaybgelaya tartankeeda ama soo dooranaya ardadii labadii sanadood ee u dambeysay ka baxday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland, 16, 17 iyo 17, 18 ardadii ka baxday ayaa soo doonanaysa. Iminkaana lasoo doonanaya, wax hore oo lasoo doontay lama tixgelinayo. Ardada soo doonanaysa tartankaas waa in ay imtixaanada dugsiga sare ku gudbeen derajada B. Derajada B wax ka hooseeya oo la qaadanaya ma jiro. Arrintu waa deg deg, deg deg baa dadkaa loo doonayaa inay goobihii looga baahnaa tagaan. Sidaa daraaddeed ardada araajida usoo qoranaysa ama soo doonanaysa ama tartankaa rabta inay gasho waa inay ugu dambeyn dokumentigooda oo dhan soo gudbiyaan 23-ka bisha oo muddo gaabana ka hadhay. Marka meel kastaba joog, waa ognahay in ardada qaarkood ay gobollo fogfog joogaan, laakiin arrinta oo cidhiidhi ah, waqtiga oo cidhiidhi nagu ah, arrintoo si deg dega usoo baxday, waxaanu doonaynaa in si dhaqso ah loo keeno, qof waliba uu ka soo ambabaxo meesha uu degan yahay ama uu joogo oo uu si deg dega u keeno dokumentiga. Ardadu waxay usoo iyo araajidooda waxay usoo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardayda 100-ka arday ah ee iyaguna helaya shahaadada labaad ee masterka.
Waa arday jaamacada ka soo baxay markooda hore, digriiga hore ee jaamacadda ama shahaadada hore ee jaamacadda arday qaadatay baa la qaadanaya. Ardadaasu waa inay jaamacadaha dhammaysteen saddexdii sanadood ee u dambeysay. Waxaa laga doonayaa inay keenaan shahaadada ugu ay jaamacadda ka qaateen iyo weliba shahaadadii dugsiga sare, shahaadadooda dugsiga sare oo labaduba originaal yihiin. Isla mar ahaanta shahaadada jaamacadda dhibcaha ay ku gudbeen ee ku qaateen waa inaanay waxa la yidhaha GPA, grade point average, waa inaanay ka yaraan 3.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu mahadnaqay guud ahaan dalka Itoobiya oo deeqdan waxbarasho soo gaadhsiiyey Somaliland. Waxaa kale oo uu si gaara ugu mahadnaqay safiirka Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya, safiir ku-xigeenka safaaradda iyo sidoo kale dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadanada kala duwan ee safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, kuwaasoo si miisaan loola shaqeeyey muddadii hawshan ay ku guda jireen wasaaradda waxbarashadu.